Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haystay xidiga Ashraf Xakiimi iyo weliba sidoo kale gabadhii ay kala tegeen ee Hiba Abouk. Haddaba xidigan ayay gabadha markay kala tegeen sidoo kale waxay codsatay in dhammaanba hantidii uu haystay labadooda loo qaybiyo, balse taasi waxa ay kala kulantay wejigabax markii looba xukumay, oo markii akoonadiisa iyo weliba sidoo kale guryaha iyo hantida uu leeyahay ee ay ka midka yihiin baabuurtu iyo weliba sidoo kale diyaaradda khaaska u ah la eegay, waxaaba la helayba inay ku qoran tahay dhammaanba hooyadii. Haddaba xidigan ayaa si weyn loo arkayay koobkii adduunka in hooyadii ay mar walba kala qayb qaadanayso kulamadana ay soo xaadirayso, isaga oo mar kasta marka uu gool ay dhaliyaan xulkiisu amaba sidoo kale ay guul gaadhaan ay sidoo kale hooyadii la dabaal degi jirtay. Ashraf Xakiimi waa mid ka mid a xidigaha islaamka ah ee diinta islaamka ah sida weyn u quweeyey. Haddaba gabadhan Hiba Abouk waa gabadh u dhalatay dalka Isbaanishka, sidoo kalena waa gabadh iyadu fanaanada. Haddaba xidigan ayay ka dalbatay furiin si ay hantida uu isagu leeyahay qeyb ka mida ay u hesho, balse hooyanimada oo ah shay qaaliya ayuu ka doorbiday inuu xaaskiisa isagu uu lacago ku wareejiyo amaba sidoo kale uu lacago ku qoro. Dhammaanna hantidiisa waxa u haysay oo ku qornayd hooyadii. Marka uu u baahan yahay in wax loo soo iibiyo, sida inuu gabadhiisa uu u sameeyo markii ay isqabeen waxaa loo yaqaano mufaaja-aadka amaba kadisyada, in hooyadii uu u dirsan jiray hadday dahab uu keenaysa gabadha iyo weliba sidoo kale alaabo kale, taa bedelkeedana uu isagu iskaga dhigi jiray inuu isagu usoo iibiyey. Taasina waa sheekada Ashraf Xakiimi ee muddooyinkii ugu dambeeyey baraha bulshada sida weyn u haystay saacadihii ugu dambeeyey. Ashraf Xakiimi oo lagu yaqaano isaga inuu yahay nin isdhig badan marka la eego dhanka waalidka, ayay duco waalid ku dhacday ayay dad badani leeyihiin, halka ay kuwo kale oo iyagu kasoo horjeeda Ashraf Xakiimi arrintaa uu sameeyeyna ay ku tilmaamayaan inay khalad tahay iyo weliba sidoo kale khiyaano uu kula kacay isagu xaaskiisa. Haddaba gabadhan ayaa iyada laftarkeedu fanaanada, sidoo kalena aan lacag waxay uga baahan tahay aanay jirinba. Furiinkanna waxa ay dalbatay kadib markii lagu soo eedeeyey Ashraf Xakiimi inuu isagu kufsi geystay, isagoo dalka Faransiiska kufsigaasi ku geystay, balse kiiskaas ayaa gebi ahaanba noqday mid aan waxbaba ka jirin. Haddaba Ashraf Xakiimi hooyadii iyo weliba sidoo kale xidhiirka ka dhexeeya isaga ayaa ah mid aada iyo aada u sarreeya. Kaasina waa sababta ka dambaysa in gabadhani ay wejigabax kala kulanto ninkii ay sayga u ahayd ee ay kala tegeen, kadibna ay codsatay in gebi ahaanba loo kala qaybiyo waxa hantiya ee uu haysto. Cabdisalaan Brown, MMTV,